Wareerinaysaan iyo inamadaa aa kala kaxaysateen ee leedihiin hebelow adaa booska hadduu tegay tegaye, waan waxba kama jiraane. Waxa weeyaan xisbigii burburay baa ciibaad raacdo. Adigu haddaad Faysal raacday kale maanta booskan tegaya, ka kalena Jamaal unbuu raaco, xisbigaa kala tegay bay ahaayeen. Markaa taa intaasaan leeyahay. Hay-adaha sharcigana kolley runtii waxaan leeyahay guddidaa diiwaangelintu dee wixii ay hore u xukumeen ay sameeyeen, ay dadkii ay kala saareen inay sidii u kala saaraan ama qolo waliba halka ay joogtaan ku qallajisato uunbaa muhiima. Qodobka ii soo hadhay waxa weeye, Faysal wuxuu ka hadlayay shalay miidiyaha, meelo badan buu ka hadlayo, waraysi uu bixiyey baa jiray. Waxaa ku jiray waraysigiisa inuu hadduu guulaysto institutionada qaranka ee jiraba uu baabiinayo. Waxay taasi ka turjumaysaa, ku dheereen maayee, inaan caqli caafimaad qaba iyo maskax caafimaad qabtaa waxaa ka hadli karin. Waxaan leenahay Faysal, qarankan iyo institutionkan jiraa noqon maayo institutionka xisbigaaga iyo sharciga aad jeebka ku sidato. Shuruucda waddankan taallaa way ka weyntay, waxaad af ku burburin kartana maaha. Haddaad madaxweyne noqotaanaad waxaad ka qaban kartaa aana jirin. Sharci baa waddanku leeyahay, ka yimaadaana sharcigaasu raacaa. Nidaamka aynu waddanka ku nimaadnaa, ka joogaana wuxuu kaga tagaa un doorasho, ka imanayaana wuxuu ku yimaadaa doorasho. Waxaan intaa ahayn oo laguga tagan laguna yimaadaa ma jiro. Sidaadana noqon mayso inaad maalintaa doontana tiraa waan khiyaameeyey shaksi, maalintaa doontana tidhahdo.